Oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Kulanti wacan wanaagsan idilahaantaanba akhyaartayna dhegaysanaysa, kuna soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: xiisadda maamulka Puntland oo kasii dareysa xilli halkaasi laga dareemayo abaabul dagaal oo ka soconaya magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Xudur kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo burburiyey saldhigyo ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Bakool. Mucaaridka Somaliland oo sheegay in ay baaq u dirayaan kadib aqoonsashadii waa markaasi maamulka SSC Khaatumo ay ku aqoonsatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maamulku meel gaar ah. Dibaddana subaxnimadan waxa aad ku maqli doontaan xiisadda Turkiga iyo sidoo kale Mareykanka oo kasii dareysa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimca 20-ka bisha Oktoobar sanadka 2023, kuna soo dhowaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Subaxnimadan Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warrami doona. Aynu ku bilownay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxaa laga dareemayaa abaabul dagaal xilli halkaasi ay saraah u kacday xiisadda ka dhalatay doorashooyinka iyo sidoo kale maamulkaasi Puntland. Wararka inaga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, taasi u dhexeysa xubnaha mucaaridka iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa waxa ay ku jiraan oo ay ku jiraan markaasi xubnaha murashaxiinta ee la tartamaya Deni ayaa waxa ay shir ku yeesheen magaalada Garowe oo ay ka soo saareen war-saxaafadeed, waxaana ay ku sheegeen in madaxweynuhu uu abaabul dagaal ka wado gudaha magaalada. Xubnahani mucaaradka ah ayaa ku eedeeyey madaxweynaha in uu damacsan yahay in uu awood ku muquuniyo cid kasta oo kasoo horjeesata qorshihiisa, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale waxa ay qorshaha kasoo baxay qoraalkan kasoo baxay dalalka waa markaasi ay ku dalbadeen in la qabto doorashooyinka, waxaana sidoo kale mucaaridka Puntland lagu eedeeyey in uu Deni uu ka shaqeynayo iska hor imaadka in markaasi ka dhaca magaalada caasimadda ah, si gaar ah colaad kale oo ka dhacdo caasimadda Puntland ee magaalada Garowe. Mucaaridka ayaa sidoo kale waxa ay ka digeen in ciidamada gaarka ah ee BMBF ta Puntland loo adeegsado caburinta dadka shacabka ah, waxaana sidoo kale loo diyaar garoobaya dagaalo mar kale dhaca si la mid ah kuwii ka dhacay magaalada Garowe iyo Boosaaso, ayay sheegeen mucaaridka. Fariintan kasoo baxday mucaaridka maamul goboleedka Puntland ayaa wax iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan madaxtooyada ayaa waxaa isku uga sii dari kartaa xaaladda cakaran ee Puntland, waxaana la isku hayaa arrimaha doorashooyinka.
Si kastaba lama ogo waxyaabaha ay noqon doonto, maadaama labada garab ee ishaya markaasi uu dhinac kasta uu adkeysanayo go'aankiisa iyo sidoo kale damaciisa siyaasadeed ee Puntland. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa burburiyey saldhigyo ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab gobolka Bakool ee bartamaha Soomaaliya ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wararka ka imaanaya gobolka Bakool sida ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ay howlgalla culus ay ka fuliyeen halkaasi. Ciidamada huwanta ah ayaa howlgalladani si gaar ah waxay uga fuliyeen agagaarka degmada Tayeglow, waxaana ay bartilmaameedsadeen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamadani waxaa ka mid ah Ceelgaras, Duudumaale, Waraabe iyo sidoo kale deegaano kale oo qiyaastii 45 kiiloomitir u jira Tayeglow ee gobolka Bakool. Taliya ku-xigeenka guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Yunis Aadan Xasan, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka howlgalkani uu ahaa in Al-Shabaab laga saaro dhulka ay kaga sugan yihiin halkaasi. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay burburiyeen saldhigyo kooxdu ay ku lahaayeen halkaasi, kuwaasi oo ka soo markaasi ay ka soo abaabuli jireen weerarada ay ku beegsadaan ciidamada huwanta. Yunis Aadan Xasan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu xusay in ay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan dhulkaasi sida markaasi si looga sofeeyo dagaalyahanada ururka Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, mana jirto wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgallada ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bakool ayaa ka mid ah gobollada ay markaasi ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab, waxaana dhowaan la filayaa in uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo habeenkii labaad ku hoyanaya magaalooyinka Baydhabo iyo Xudur ayaa kulamo wadatashi ah waxa uu la qaadanayaa odayaasha dhaqanka, waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo sidoo kale madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo ku aadan dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin labada heer ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana uu kala hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ay wehelinayaan gudoomiyaha golaha baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftakareen. Kulankani oo ay kasoo qeyb galeen wasiiro iyo sidoo kale mas'uuliyiin heer federaal ah iyo sidoo kale heer maamul goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa xoogga lagu saaray qorshaha howlgallada wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, xoreynta dalka looga saarayo ururada nabadda iyo horumarada diidan, iyada oo lagu soo bandhigayo caqabadaha nololeed ee bulshada iyo sidoo kale maamul ee argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kale ay dhaxalsiiyeen deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxda iyo mas'uuliyiinta heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa ay ku bogaadiyeen sida ay uga go-an tahay in dalka laga xoreeyo ururka Al-Shabaab, iyada oo markaasi la ballan qaaday in ay safka hore ka geli doonaan jiidda dagaalka, abaabulka dadweynaha iyo taageeridda wejiga labaad ee howlgallada iyo halganka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamada ula qaadanayo cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaa waxgaradka, duubabka dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, kuwaasi oo ay markaasi ka dhageysteen talooyinka ku aadan Soomaaliya oo xor ka ah argagixisada duulaanka Ah nabadda iyo horumarta iyo sidoo kale in la helo Soomaaliya midaysan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey reer Bakool iyo guud ahaanba abaabulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku midaysan yihiin dowladnimadana, islamarkaana ay ku garab taagan yihiin in ay markaasi ay ku duulaan iskana dulqaadaan argagixisada dhiigmiiratada ah ee caqabadada ku ah horumarka deegaanka, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Halka aad weli inagala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraan Weyn. Markana mid ka mid ah guddoomiyaashii dhowaan loo magacaabay maxkamadaha markaasi madaniga ah ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, ayaa xilkaasi iska casilay, isaga oo sheegay in aan laga talagelin islamarkaana uusan wax lug ah ku lahayn iyo sidoo kale ka timid aysan ku ahayn. Waxa ugu baaqay in uusan markaasi waxba ka ogeyn waxyaabahaasi.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Magacaygu waa Cabdulaahi Macalin Xuseen. Halkan waxaan ka caddaynayaa maanta oo taariikhda ay tahay 19-kii bishii tobanaad 2023-da in aan iska fogeeyo arrin laygu been abuuray oo ah in aniga la iisoo magacaabay guddoomiyaha degmada maxkamadda degmada Farlibaax. Arrintaasna aan shuqul ku lahayn, anigana aan dalbanin, aanna raadsanin, wax aan ka ogahayna aysan jirin. Sidaa darteed waxaan caddaynayaa in arrintaas aan beri ka ahay, wax shuqulaana aan ku lahayn. Anugu nin culmo masaajid iska jooga oo daalibo cilmi oo cilmi barta ayaan ahay. Barnaamijkaas wax aan ka ogahay ma jirto haba yaraatee. Cidda arrimahaas ugu samaysayna kolley waa stateka Hirshabeelle shakhsiyaad ka mid a waaye. Inaan hadda cid aflagaadeeyo ama aan qof ku xadgudbana dariiqayga ma aha. Wixii ahaanaysa ha ahaato, cid allaas iyo ciddii ay warqadaas ka soo baxday oo aniga laygu magacaabayo ma aha rabitaankeyga. Dabcan qofka markuu wax rabo wuxuu sameeyaa wax la yidhahda dalbasho. Waxaan caddaynayaa wax dalbasho la yidhahdo inaan aniga aan u marin processkaas, arrintaas inaan u marin. Waxaa kaloon caddaynayaa in magacaabista ama dekreetada la iga soo saaray waxaan wax ka ogahay inaysan ahayn, aysan jirin. Aniga waxaan kala socda arrintaas, maadaama marka aniga aan dalbanin, aanan laygala tashanin, ay tahay marka in laygu xadgudbay arrintaas, anoo qof weyn oo xor ah oo aan maskaxdayda taam tahay, wixii aan laygala tashanin khalad laygu sameeyey inay tahay ayaan u arkayaa. Sidaas darteed ummadda marka waxaan u soogayaa in aan barnaamijkaas anigu aan shuqul ku lahayn. Cod dheer iyo cod gaaban waxaan ku leeyahay shuqul kuma lihi, beri baan ka ahay, ma ogiyi meel laygu soo magacaabay. Waxaan arkay uun ayadoo baraha bulshada arrintaas ay yaacayso oo magacayda iyo maaragtay lagu wada aan arkay. Marka waxaan caddaynayaa arrintaas inaan shuqul ku lahayn, berina aan ka ahay, waxbana aan kala soconin. Marka insha Allahu tacaala diyaarna umihi hadda inaan cid caayo ama aan qof u gafo. Shuqul kuma lihi arrintaas, waxba kama ogi, beri baan ka ahay insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Halka aad weli nagala socotaan waa Hiiraanweyn qeybeeda kala gedisan. Markana dibadda, xiisadda u dhexeysa Turkiga iyo Mareykanka ayaa sii kordhaysa, iyada oo dhinaca kale uu ku eedeeyey in uu halis ammaan ku hayo. Dhanka kale, dagaalka afka labaad ee dhinaca waa markaasi ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii Mareykanku uu soo riday dayuurad daroon ah oo Turkiga uu lahaa, taasi Washington ay sheegtay in ay halis gelisay ammaanka ciidamada Mareykanka ee ku sugan Suuriya. Dhinaca kale, madaxda Jordan iyo Masar ayaa waxa ay ka digeen in markaasi Israel xaaladda haatan ay markaasi ka jirta. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Aziizi ayaa waxauu la kulmay boqorka Jordan, Boqor Cabdalaha labaad ee dalka Urdun, iyada oo markaasi iyagoo ka wada hadlay xiisadda sii xumaaneysa ee xaaladda bini-aadantinimo ee ka taagan Marinka Gaza. Israel isugu markaasi dartay cunaqabateyn, xasuuq iyo sidoo kale in ay go'doomin ku hayso dadka reer Falastiin ee ku sugan Marinka Gaza. Labada hogaamiye ayaa waxa ay cambaareeyeen siyaasadda Israel, ciqaab wadareedka ka dhanka ah Falastiiniyiinta Gaza iyo sidoo kale dadaalada ay ku doonayaan in ay kaga markaasi cirib tiraan dhulkooda, sida uu sheegay xafiiska madaxtooyada Masar oo bayaan soo saaray.
Labada wadan ee xiriir diblomaasiyadeed la leh markaasi Israel ayaa waxa ay muujiyeen sida markaasi ku saabsan in Falastiin ee si joogto ah dalkooda loogu eriyo, iyada oo walaac ay ka muujiyeen in meesha ay ka saarto dal madax bannaan oo ay mustaqbal yeelato Falastiin, iyada oo Israel uga digtay in ay duqeynta ay waddo ay si markaasi siyaaban karin amaba ay markaasi siyaabo amaba aysan sababi karin xaaladda gobolka oo kasii darta. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa magaalada Qaahira waxa uu kulan kula yeeshay Jean Michael oo ah madaxa taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka si ay uga wada hadlaan dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga labada dal iyo sidoo kale si loo sii hayo amaba loo soo celiyo xasiloonida gobolka. Saacadahaasi gudahooda markii uu dhacay weerarkii 7dii Oktoobar ee Xamaas, Mareykanku waxa uu bilaabay in uu markaasi maraakiib dagaal u diro islamarkaana uu raro Bariga Dhexe, waxaana uu taageero ugu muujinayay waa markaasi Israel iyada oo dagaal kula jirto Falastiiniyiinta Xamaas. Masar waxa ay wado markaasi muddo dheer ay kaashanaysay islamarkaana ka shaqaynaysay sidii ay u dhexdhexaadin lahayd Israel iyo Xamaas. Arbacadii, Masar iyo Israel waxa ay gaareen heshiis u ogolaanaya gargaarka lasoo gelinayo dhulka Falastiiniyiinta. Sidoo kale, Khamiistii, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxa uu magaalada Qaahira kulan kula qaatay dhiggiisa UK, iyada oo ay ka wada hadleen sidii loo sii markaasi qaboojin lahaa colaadda waxna laga qaban lahaa xaaladda bini-aadantinimo ee ka jirta marinka Gaza. Guud ahaanba warkii subaxnimo ayaa intaasi ku idil. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn.